بسمة العيد في الثغور الحسان، تبعث الود مع حداء التغاني، ضوعت بهجة الأنام طيوبا من شذا الياسمين والأقحوان. بسمة العيد في الثغور الحسان، تبعث الود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله، واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة، فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام وجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. أيها الإخوة والأخوات في الإسلام، بسم الله الرحمن الرحيم. Sida uu walaalkay sheegay ama wiilkaygu, waxa weeyaan maanta waxaan rabnaa inaan xoogaa aan ka hadallo oon ka hadlo iftitaaxiyan, yacni barnaamijka furitaan isagoo u noqon haya insha Allahu teer iyo berrina aad culummada ka dhergi doontaan cilmigooda iyo muxaadarooyinkooda. Aniguna maadaama aan u da'weynaha dadka meesha jooga, aan la yidhi u fur oo u bilow oo bisinka ugu bilow, marka bisinka Ilaahay baan idinku bilaabayaa. Muxaadaradu waxa weeyaan aliimaanu wa atharuhu fi xayaati alinsaan. Waxa weeyaan haddii maadaama la yidhi adigu u bilow, waxa weeyaan Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baa wax walba oo nicmaa oo uuna siiyey aan ku mahadinaynaa. Ilaahay wuxuu leeyay: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Ilaah wuxuu idin siiyey wax alla wixii aad weydiisataan oo dhan, wax walba ood weydiisataan. Markuu nicmooyinkii faraha badnaa Ilaahay soo sheegay oo uu sheegay qoraxda iyo dayaxa iyo masalanba habeenka iyo maalinta, iyo uu sheegay maraakiibta iyo webiyaasha iyo wax alla waxa khayra oo annaga dartaya loo sameeyo Ilaah u sameeye, markii uu sheegay ayuu Ilaah leeyahay: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Waxaa Ilaah idin siiyey masalan wax alla wixii aad baridaan oo aad weydiisataan oo aad ka tuugtaan baa Ilaahay idin siiyey. Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddii aad istiraahdid nicmada Ilaahay baan tirinhayaa, kow iyo laba aan leeyahay, wax la tirin kara ma ahan. Asbaqa calaynaa nicamuhu daahiratan wa baatina, yacni kor iyo hoos iyo masalanba gudo iyo baatin korkaba Ilaahay baa nicmo nooga shubay. Marka nicmo la tirin karo ma ahan oo la odhan karo kow iyo labo. Bal hadda adigu dib haddaad isugu laabatid ood adigu istiraahdid adigu bal waxa Ilaah ku siiya tiri, nicmada Ilaah ku siiya keligaa naftaada adiga keliya wax la tirin karo ma aha. Nicmat lbasar, nicmat samci, nicmat lquwa, nicmat sixa, yani wax la tirin karo ma ahan oo la odhan karo ilma Ilaahay nicmadaasuu isiiyey. Marka waxa weeyaan nicmadaa Ilaahayna siiyey ayaan Ilaahay ku mahadinaynaa. Wa afdalu nicma wa ajaluha alhidaayatu ila alislaam. Nicmada ugu weyn oo Ilaahayna siiyey waxa weeyaan waa Ilaahay inuu nagu hanuuniyey, islaamka nagu hanuuniyey oo islaam uu naga dhigay, dad muslimiina uu naga dhigay. Waxa weeyaan gaaladu aad iyo aad bay u nasiib daran yihiin. Waxa weeyaan adduunyada waa un cunayaan, way cabayaan, waa raaxaysanayaan, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar. Raaxaysta baa la yidhi, masiirkiinu waxa weeyaan naar weeyaan. Qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi annaar. Raaxayso baa la leeyahay, gaalnimadaada ku raaxayso, cun oo cab oo raaxayso, jirka ka raaxayso, si walba u raaxayso, adiguna naarta ayaa tegaysaa. Marka waxay odhan jireen sheekh aan masalan ba Ilaahay u naxariistay aan jeclaaba wuxuu odhan jiray waxaasoo kale waxaa la yidhaha cawsgeeriyaad baa la yidhaahdaa. Neefka arigaa markii masalan ba la qalanhayo oo lasoo xiro, midida loo sahanhayo oo dabkii lagu karsan lahaa la shidayo oo dherigii dabka saaran yahay, biyihii dabka saaran yihiin lagu karin lahaa, ayuu caws iyo wax iska daaqdaaqa. Marka cawskaa ma oga waqtiga la gowracayo iyo waqtiga uu dhimanhayo ma oga. Marka markii la yidhi masalan baqul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar, naar baa tegaysaane raaxaysta markii la yidhi, ma ay oga waqtiga masalanba ay u imanayso naartaas ay u imanayso, waqtiga geeridu u imanayso. Ina aladiina kafaruu Yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu ancaam wannaaru mathwan lahum buu Ilaahay leeyahay. Yacni kuwa gaalada ah oo Ilaahay ka furtay way raaxaysanhayaan. Raaxadii baa la hormariyey, waa masalanba waa shahwadii iyo wax alla wax ay jeclaayeen iyo wax aan waxaasoo dhan. Waya'kuluuna kamaa ta'kulu ancaamu wannaaru mathwan lahum, wayna cunayaan sida ay masalanba xayawaanku u cuno ayay u daaqayaan oo cuntada u cunayaan. Maxaa yeeley cuntadoodu male miisaan male, hadday khamro tahay, hadday khansiir tahay, xalaal iyo xaaraan ma kala lahan. Wax alla wixii ay indhaha saaraan ayay cunayaan. Marka ya'kuluuna yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu ancaam, sida xooluhu u cunaan bay u cunayaan oo u daaqaan. Fannaaru mathwan lahum buu Ilaah yidhi. Guriga ay u hoyanhayaan iyo meesha ay tegayaanna naar weeyaan. Marka Ilaaha waxaa mahad leh islaamka naga dhigay oo muslimka naga dhigay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii uu masalanba wuxuu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan waxa ugu khayr badan oo laysku hanuuniyo waxa weeyaan aflaxa man aslama buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa aqnacahu allaahu bima aataahu. Waxaa liibaanay oo guul iyo barwaaqo gaaray. Falaaxu waa maxay? Waxa weeyaan sida suuratu Aali Cimraan Ilaah sheegayo, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaza. Yacni qofkii naarta laga fogeeyo jannadana la geliyo, qofka ayaa liibaanay buu Ilaah leeyahay. Marka qofka dadka liibaanay, Ilaah wuxuu le, rasuulkeennu wuxuu leeyahay aflaxa man aslama, waxaa liibaanay oo adduun iyo aakhiraba guulaystay dadka islaamay, wahudiya ila alislaam, hanuunka islaamka lagu hanuuniyey, wa rusiqa kafaafan, waxaa la siiyey wax asaga ku filan, quutu yowmihi wa leylatihi. Caawa maxaad cuntaa ka fakeri mayo, maxaad carruurta siisaa ka fakeri mayo, waxaas ayuu iska haystaa, waxbuu haystaa, mana xoolo badna. Wa aqnacahu allahu bima aataah, Ilaahay wixii uu siiyena wuu ku qanacsan yahay, oo wuxuu leeyahay wax alla wixii Ilaah siiyey ayuu ku qanacsan yahay oo raalli ku yahay. Qof baa kaa maal badan isma leh, qof baa kaa caruur badan isma leh, qof baa kaa qurxoon, qof baa kaa cilm, waxa weeye Ilaahay wixii uu siiyey ayuu raalli ku yahay oo ku qanacsan yahay. Dadka ayaa liibaanay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka iimaanka Ilaahay uuna siiyey oo nagu galladaystay ayaan Ilaahay ku mahadinaynaa. Marka iimaanku waxa weeyaan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam awalu man dacaa, yani waxa weeyaan ila aliimaan, iimaanka asagaa ugu yeedhay, asaga hortiina waxa ambiyadii ayaa ugu yeertay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan waxaan arkaynaa masalanba iimaanku raadka uu ku leeyahay dadka ku leeyahay. Fa ina awala waajibin cala alinsaani an yacrifa Allaha subxaanahu wa tacaala. Qofka waxa weeyaan waajibka ugu horeeya oo laga doonayo inuu Ilaahay garto, Ilaahay abuuray oo sidaa u abuuray oo hooyada caloosheeda ku abuuray oo masalanba daaha u xiray oo intaasoo gudcur oo masalanba calooshii iyo maqaarkii iyo hilibkii iyo riximkii intaasoo dhan buu ka hooseeyaa oo dhexda kaga jira. Waxa weeye albaabku waa u xiran yahay oo islaanta waa gabdhuhu markay uurka qaadaan baa waxaa loo xiraya albaabka loo xiri ilaa ay masalanba dhalayso ama dhicis iyo wax uu noqdoba albaabkaa la furi mayo, albaabkaasaa loo xiri. Meeshaasaa waxaa lagu quudinhayaa 9 bilood ama in ka yar ama in ka badan ayaa lagu quudinhayaa. Meeshuu ka quudanhaya Ilaahay baa yaqaan, meeshuu ka neefsanhaya Ilaahay baa yaqaan, meeshuu ka koraya iyo waxa korinhaya Ilaah baa yaqaana. Adigu wax shaqa oo aad ku leedahay aad is og tahay ma jirto. Markaasaa 9 bilood markaa joogtay ayaa waxaa la sahlay meeshii aad ka soo bixi lahayd, waddadii aad soo mari lahayd baa Ilaahay kuu sahlay. Waddadii aad soo mari lahayd markii Ilaah kuu sahlay oo aad soo baxday, ilmo calool ka soo baxay dib looguma celin karo, wax kastaba ha ahaadeene dib looguma celin karo. Laakiin Ilaahay baa intuu u furay ayay soo baxday oo meeshii Ilaahay u fidiyey oo markaasaad soo baxday. Ilaah wuxuu leeyahay wallahu akhrajakum min buduunikum وأنتم لا من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. إله وحو مثلا إذن كسو صار أوركي هو يدين علوشي هو يدين با وحا ليدين كسو صاري أدينكو آن وحبا مغلين. Dhegeyso, yani maqalka Qur'aanku daa'iman maqalku hormariya, maqalka iyo basarka Maqalkuu hormariya, maxaa yeelay ilmuhu wuxuu garto waxa u horeeya. Haddii masalanba sharqan iyo waxa uu maqlo, wuu naxayaa ilmuhu, laakiin intuu wax arkaa aad bay mudday qaadanaysaa. Ayaama markuu joogo bilabil iyo meelaha joogo ayuu dadka indhaha la raacaya oo indhihiisu ay shaqaynayaan. Markaa kabacdi waxa weeyaan caqli iyo wixii kale oo Ilaahay siinayo ayaa la siinaya. Laakiin waxa weeyaan maqal, wajacala lakum samca buu Ilaah leeyahay. Waxa Ilaah idiin sameeyey, waxaad ogaataa markaad dhalatay waxaad ogeyd ma jirin. Laa taclamuuna shay-an buu Ilaahay leeyahay, waxaad garanaysa ma jirin. Wajacala lakum asamca, maqal baa Ilaah idiin sameeyey, walabsaara, indha aad wax ku aragtaan, walafidata, quluub aad wax ku garataan ood wax ku wacaysaan oo aad ku fahamtaan ayaa Ilaahay idin siiyey. Maxaa laydiin siiyey? Lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu mahadisaan oo nicmadaa faraha badan oo Ilaah ku siiyey aad ugu shukrisaan. Maxaad u malaynaysaa nicmooyinka kale oo kabacdi lagu siiyey? Maxaad u malayn? Waxa weeyaan markii caloosha lagaa soo saaray oo dhega lagu siiyey oo indha lagu siiyey, markaad waxaa xusuusato caqli lagu siiyey, intaa inaad Ilaahay ugu shukrisid baa lagaa doonaya, oo Ilaahay ugu mahadisid oo tiraa Ilaahay mahadi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aad tidhaahdid. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay faina awala waajibin cala alinsaani an yacrifa Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu garto can dariiqi alcilmi, cilmi inuu ka garto, isagoo cilmi garasho cilmiya Ilaahay inuu garto ayaa la doonayaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam, ogow baa la yidhi, Nebi Maxamed baa la leeyahay, faclam, ogow baa la yidhi, annahu laa ilaaha ila Allahu, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaah mooye ilaah kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Kownkan ilaah kale ma lahan. Waxa weeye hadday kor tahay, hadday hoos tahay, hadday cid wax kastaba ha ahaatee, kownku ilaah kale ma ahan. Laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo oon Ilaahay ahayna ma jiro. Sidaas ayuu masalanba Ilaahay leeyahay. Marka xaq Ilaaha lagu caabudo, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu maa qultu ana wanabiyuuna min qabli, wax alla waxaan ku hadlay aniga iyo nebiyadii ambiyadii iga horraysay, wax lagu hadlo waxa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan oo ugu khayr badan laa ilaaha ila Allah, aw laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kelimada ayaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan. Waa kelimada haddii rasuul walbo Ilaahay soo diray kelimada lala soo dira weeyaan. Waxa weeyaan ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, waa laa ilaaha ila Allah. Ilaahay mooye, waxa Ilaahay caabuda, ilaah kale ma lihidine. Waxa weeyaan walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaguut. Yani waxaa Ilaahay masalanba wuxuu leeyahay wax rasuul, qaryo walba iyo magaalo walba iyo meel walba rasuul baa loo soo diray. Rasuulkaa loo soo diray muxuu odhanayay? An icbudu llaha maa lakum min ilaahin, yani Ilaahay caabuda, ilaah keliya caabuda, ilaah kale ma lihidine. Sidaas ayuu odhanhayay. Marka waxa weeyaan waa wixii ambiyada lala soo diray, iimaanu billaah waa ambiyada ayaa lala soo diray, Ilaahay baa la soo diray, ummadahana sidaasay soo gaarsiiyeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuulay meesha la yidhaahdo masalan Jabalu Safa ayuu fuulay. Markaasuu dadkii oo dhan u qayliyey oo cirka u qayliyey, waa sabaaxaah, nebigu aad buu u qayliyey. Markaasaa wax alla wixii Quraysh ahaa oo buuraha ilaa codka waxaa soo celinaya buurahaasaa soo celin, sada baa la yidhaahdaa, buurahaa soo celin. Markaasaa waxaa laysugu yimid buurtii hoosteeda ayaa dadkii oo dhami isugu yimaadeen, in alla intii masalanba maqlaysay. Marka ninkii aan socon karin wuxuu soo dirsaday rasuul buu soo dirsaday. Maxamed baa qayliyaya maantee, hala aada buu yidhi, hala aada baa la yidhi. Marka markii rasuulkii markii la yimid oo rasuulkii loo yimid oo dadkii meeshii ku soo aruureen, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaan idin idhaahdo buurtan dabadeeda anigu aan saarahay dabadeeda cadow baa soo socda farda wata oo doonaya inuu idin weeraro oo xoolihiinna qaato, carruurtiinna iyo qaato, adinkana idin laayo, miyaadnan ii rumaysteen hadalkaa? Miyaadnan rumaysateen? Miyaadnan iga rumaysateen? Qaaluu nacam bay yidhaahdeen, maa jarabnaaka kadiban, weligaya been kuguma maqal bay yidhi. Maxaa yeeley isagoo yar bay waxay u baxsheen Maxamed Saadiq Alamiin u bixiyeen. Markaasay yidhaahdeen weligaya been kuguma maqal, haddii aadna tidhaahdi meeshaan cadow baa soo socda, waa kuu rumaynaynaa wax alla waxa aad tidhaahdo. Markaasuu qabiil qabiil inta u magacaabay ayuu yidhi masalanba innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan idinka digayaa buu yidhi cadaab soo socda.
Oo iman doona ayaan idinka digayaa, ilaa an taquuluu laa ilaaha ila Allah, inaad tidhaahdaan mooyaane laa ilaaha ila Allah. Quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu, yacni waxaad tidhaahdaan kelimadaa laa ilaaha ila allahu, laa macbuuda bixaqin ila Allah, tuflixuu, waad liibaanaysaan, sidaa dhaha. Sidaas ayuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddee waxaad garanaysaan markii la yidhi fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani lmushrikiin, markii la yidhi oo sidaa yidhi, yaa u horreeyey oo masalanba rasuulka ka dhaqaaqay oo weliba cay ugu daro, habaar ugu daray? Adeerkii oo Abulahaba ayaa wuxuu yidhi: tabban laka, tabban laka saa'ira hada alyowm, alihaada jamactanaa, buu yidhi. Maanta wixii ka dambeeya Allaha ku halaaga, buu yidhi. Ma waxaasaad noo soo ururisood noogu yeeraysay? Marka waxa weeyaan waad garanaysaan, Ilaahay baa markiiba radiyey oo u jawaabay tabbat yada Abi Lahab. Marka waxa marka u horraysa uu qofku ogaado oo uu barto waa Ilaahay inuu cilmi ahaan uu u ogaado. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa wuxuu shahida Allahu annahu laa ilaaha ila Allah waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisdi. Yacni Ilaahay baa naftiisa uga markhaati furaya ilaah kale inuusan jirin. Malaa'igtii baa ka markhaati furaysa, muminiintii oo dhan baa ka markhaati furaya. Marka waxa weeyaan ilaah oo la barto ayaa wax walba ugu weyn oo wax walba ugu sarraysa. Maxaa kale oo waajiba ayadana? Qaala tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wa an yacrifa, inuu garto rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu garto oo risaaladiisu ay run tahay inuu garto ayaa iyadana waajiba, can dariiqi alcilmi, iyadana inuu dariiq alcilmi ku barto, ee maahan inuu masalanba iska mala awaal sidaasaa lalahaa. Qiyaamaha markii la tago oo markii qabriga la tago oo Munkar iyo Nakiir yimaadaan, waxaa la odhanhayaa, waxaa masalanba waxaa dadkii waxaa la odhanayaa: man rabbuka? Rabbigaa waayo? Haddii uu yaqaano, haddii rabbiy Allah buu leeyahay. Hadduu yaqaano, ma diinuka? Diintaadu waa maxay? Diiniya alislaam, diintaydu waa. Waxaa la leeyahay: ma hada arajul alladii bucitha ilaykum? Yani ninkan laydiin soo diray haddii uusan garanaynin afkuu taagaya. Maxaa marka waxaa la rabaa bilcilmi inaad ogaatid risaaladiisu inay xaq tahay, inuu rasuulku xaq yahay, inuu yahay maa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, wax alla wixii oo afkiisa ka soo baxaana inay waxy yihiin inaad ogaatid, taas ayaa la doonayaa. Marka dariiq alcilmi inaad ayadana ku ogaatid ayaa la doonayaa rasuulka masalanba inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray alladii yurathu alyaqiin. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru uli lalbaab. Ilaah wuxuu leeyahay, ma waxaa isku mida oo masalanba dad garanhaya oo og in masalanba Ilaahay uu ku soo diray oo Qur-aanka laguu soo dejiyey inuu xaq yahay, Qur-aanka lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay? Maxaa yeeley rasuulku calayhi salaatu wasalaam qisada Nebi Muuse muxuu ku ogaaday? Qisada Nebi Shucayb muxuu ku ogaaday? Qisada masalanba Nebi Yuusuf muxuu ku ogaaday? Ilaah wuxuu leeyahy: maa kunta wamaa kunta thaawiyan fi ahli Madyan. Masalan ma aadan joogin meeshii markii Nebi Muuse uu Madyan joogay oo Shucayb u tegey, adigu ma aadan joogin. Wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun. Markii ilmo Nebi Yuusuf ay rabeen inay walaalkood dilaan oo ay u tashanhayeen oo khayaanada ugu tashadeen, adigu ma aadan joogin. Marka risaalada Nebi Maxamed inay xaq tahay oo risaalo runa tahay waxaa lagu ogaanhayaa yaa uga warramay dadkaa weeyaan, yaa ka warramay qisooyinku. Ilaa waxa weeyaan mid waxa weeyaan neec waxa weeye tasliya nebiga la samarsiinayo, laleeyahay haddii dhib kugu dhacay, dhibaato badan baa dhacday oo dad badan baa la dhibay, adigana sidii oo kalea lagu dhibaya. Fasbir kamaa sabara ulilcazmi min arusul, siday u samreen u samir laleeyahay. Midda labaad waxa weeyaan risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam in qisasul ambiyaa wa umamila saabiqa inay qisada rasuulka risaaladiisa ay xaqiijinayso in jirto oy daliil u tahay in risaaladu ay runtaa. Maxaa yeele qof kale oo yaqaanay adduunka ma jirin, kitaabay ku qoran tahay ma jirin, bidariiqati lwaxyi bay rasuulka ugu timi calayhi salaatu wasalaam. Midda saddexaad waxa weeye cibra, yani annagu inaan ku cibro qaadano. Qoladii hala halaagay xaggay mareen, ka leexo. Qoladii wanaagsaneed xaggay mareen, wadadooda qaad. Annagana sidaana la leeyahay. Taas ayaa masalanba taas ayaa dhaba. Ilaah wuxuu leeyahay dadka garanhaya Qur-aanka lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay ma waxay la mid yihiin kaman huwa acma? Dad indhala miyay la mid yihiin? Indhuhu ma ahan kuwaana ka miriqmiriqsiinayno oon wax ku arkayno, waxaa ma ahan. Laa tutruku masalan laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Yacni qalbiga miraayadda ku jirta oo nuurka ah oo iimaanka ah Taas ayaa masalanba ah ee indha ah. Ee indha ma ahan waxa anagu ama xoolaha iyo dadka iyo wax waliba indhay leeyihin, xataa qur'aanyadu indhay leedahay. Marka taasu indha ma ahan. Indhuhu waxa weeyaan waa midaad xaqa ku aragtid, Ilaahay ku tusta, Nebi Maxamed ku tusta xaqa, Qur'aanka ku tusta inuu xaq yahay. Taas ayaa indha la yidhaahdaa. Taas ayaa nuura. Oo man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathalahu fi dhulumaat laysa bikhaarijin minha. Ilaah wuxuu leeyahay, ma waxa isla mida qof meydahaa oo la nooleeyey bitawxiid, tawxiid lagu nooleeyey, iimaan lagu nooleeyey, oo Ilaahay nooleeyey oo ka dhigay qof nool oo soconaya, qof nool oo dadka la dhex soconaya, nuur la dhex soconaya. Nuurkan kanuu gaarsiin, waa tawxiidku u qaban, kanuu gaarsiin, waxbuu barayaa, kanuu gaarsiin, waxbuu u sheegay, khayr u sheegayaa, dariiqa xaq aha iyo waxbuu u sheegi. Marka waxa weeyaan nuurkaasuu dadka la dhex soconaya. Iyo masalanba qof meyda oo baktiyey oo yaallo dhintay miyay isku mid yihiin qof gudcur ku dhex jira oon weliga gudcurkaa ka baxayna? Waa kaafirka weeyaan, iyo muuminka ayay miithaal u tahay. Marka waxa weeyaan qof indhala iyo qof Nebi Maxamed inuu xaq yahay, Qur-aankuna xaq yahay garanhaya, labadaasu meesku midba. Inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilaah wuxuu leeyahay waxaa waana qaata oo Qur-aanka ku waantooma dadka caqliga leh oo caqliga Alla siiyey oo xaaraanta iyo xalaasha kala garanhaya, hanuunka iyo baadilka, masalan hanuunka iyo dalaalka kala garanhaya, dadka wax kala garanhaya, dadkaas ayaa masalanba ku waana qaata Qur'aanka. Sidaas ayaa Ilaah leeyahay. Wa an yacrifa, waa inuu garto alxikma min khalqihi, yani fi hadihi dunya waxaa loogu abuuray. Wa an yacrifa masiirahu, masiirkiisa waa inuu ogaado. Masiirku waa maxay? Meesha uu tegi doono, alladii ilayhi yasiir, meesha uu tegi doono. Qofku waa inuu garto meesha uu u socdo iyo meesha uu tegi doono, waa inuu garto, iyo meesha masalan mustaqbalka uu u socdo. Laakiin hadduu iska cuno, iska cabo sidii gaaladii, waxa weeyaan uusan ogeyn meel alla meeluu tegaya iyo meeluu u socdo, waxa weeyaan xoolaha iyo asagu waxba ma kala duuna. Bal xoolaha ayaa masalan basabeen lagu xiray oo in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiilan baa la yidhi. Xoolahoo kale weeye, weliba way ka sii liitaan baa la yidhi. Maxaa xoolihii baa lagu sabeen xiroo la yidhi, xoolaha idin dhaamaa la yidhi oo idinka fiican. Marka waxa weeyaan gaalku intaasoo dhan ma uu garanhayo, ma uu garanhayo. Waxa weeyaan marka waxa weye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, qofku waa inuu yaqaano meesha uu u socdo iyo Ilaahay diintiisa waa inuu wax ka garanhayo oo la amray. Waidaa kaana sharafu lcilmi, yani cilmiga sharaftiisa ayaa marka waxaa ka hadlaya sida Ilaah iimaanku wuxuu naga koriyey iyo iimaanku wanaagiisa. Walaqad wacada Allahu lmu'miniina fi dunya biwucuudin kaiira. Ilaahay wuxuu addoommada Ilaahay waxaa Ilaahay u ballan qaaday oo masalanba uu siinhayaa dadka mu'miniinta ah, waxaa ka mida wucuudda kaiirka ah, waxaa ka mida annasru calaa acdaa'ihim, cadowgooda Ilaah inuu uga gargaarayo. Cadow bay leeyihiin muslimiintu, cadow bay leeyihiin, cadowgii Ilaahay inuu uga gargaarayo oo cadowgii masalanba Ilaah uu jebinhayo. Haddii ay kaana nasran wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin buu Ilaah leeyahay. Waxaa annaga dusheenna oo waajiba oo annagu isku waajibinay inaan u gargaaro dadka mu'miniinta ah, sidaas ayaa Ilaah leeyahay. Addifaacu canhum, Ilaah wuu difaacayaa wax shara iyo wax alla wixii dhibaataa iyo cadow iyo beloo dhan buu ka difaaci. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu daafacayaa oo shar iyo cadaab iyo dhibaato ka daafacaya dadkii mu'miniinta ahaa oo Ilaah rumeeyey ayaa Ilaah sharta ka daafici. Wilaaya, yacni Ilaahay ku tawaliyo. Ina Allaha waliyu aladiina, yani waxa weye Ilaahay baa ku tawalin, Ilaahay baa ku haya, Ilaahay baa ku dhaqaalayn, Ilaahay baa meesha shartaa kaa leexin, meesha wanaagsan kugu beegi, Ilaahay baa ku hanuuniyey oo diinta kugu hanuuniyey. Yani waxa weeyaan wilaayadu waa sida alwilaayatu lahum. Qaala tacaala: Allahu waliyu aladiina aamanuu, yani dadka mu'miniinta ah ayaa Ilaahay weli u yahay, laakiin gaaladu weli male. Laa mawlaa lahum buu Ilaah leeyahay. Yani wax tawaliya oo arrintooda maamula oo dhaqaaleeya oo saaxiib la ah oo jeceli ma jiraan. Ilaahay saasuu leeyahay gaalada, laakiin dadka mu'miniinta ah walaaya ayay leeyihiinoo weli ayaa Ilaahay ku magacaaba dadka mu'miniinta in Ilaahay weli u yahay. Alhidaayatu lahum, Ilaahay inuu hanuuniyo oo mu'miniinta yaa hanuuniya, yaa diinta nagu hanuuniyey, yaa diintana siiyey. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Waddada toosan ayaa Ilaahay ku hanuuninhayaa dadka mu'miniinta ah. Waxa weeyaan waxaan lagu siiyey oo aadan ogeyn, qof baa saaka albaabka ka baxay, carruurtii wuxuu siiya ma hayo, wuu gaajaysan yahay, wuu isagoo Soconhaya oo iska soconhaya, carruur gurigiina aan ku laaban karin, maxaa yeele waxba ma sido, carruurtiina ay baahan tahay, ayaa qof ka hor yimid. Markaasuu yidhi 1000 pound, 1000 shilin ama 1000 pound buu gacanta u geshay. Markaasuu isagoo aan waxba weydiisan ayuu siiyey. Markaasuu ku farxi mayo. Marka islaamka aan haysano iyo hidaayada aan haysano, annagu ma aanaan weydiisan, laakiin Ilaahay baa noo dooray, Ilaahay ayaa noo dooray. Nebi Maxamed ma odhan nebi ha layga dhigo, Nebi Maxamed ma odhan qur-aan ha laygu soo dejiyo. Nebi mana uusan ogeyn, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaa. Yacni Nebi Maxamed mana uusan ogeyn in kitaab ku soo degayo, in qur-aan lagu soo dejinayo, in waxaasoo dhan Nebi Maxamed ma uusan oqoonin, mana ogeyn. Annagana yaa iimaankan aan haysano iyo diintaan haysano, yani wax aan anagu ka ogeyn ma jiro, laakiin tafadul baa la yidhaha. Ilaahay baa nagu tafadulay, Ilaahay baana siiyey. Ilaah wuxuu leeyahay masalan ba: qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wahudan waraxmat lilmu'miniin. Qul bifadli illah wbiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Yani qul bifadli illah, fadliga waa islaamka weeyaan, waa diinta islaamka oo Ilaahay nagu hanuuniyey oo cid kale oo haysata aysan jirin. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, taa ha ku farxeen buu Ilaah leeyahay, taa ha ku farxeen, huwa khayrun mima yajmacuun. Maalka ay ururinhayaan iyo caruurtooda iyo wax alla waxay haystaan, maraakiibta iyo doonyaha iyo diyaaradaha, taas ayaa ka khayr badan, middaa ayaa ka khayr badan. Waa wax dhammaan haya oo faaniya, laakiin qur-aanka iyo diinta iyo islaamku waa waxaan weligood kaa dhammaanaynin. Marka Ilaahay baa ku hanuuniyey, hanuunka Ilaahay baa iska leh, oo dariiqa xaqa ah Ilaahay baa kugu hanuuniyey. Ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu, Ilah wuxuu leeyay, waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Waddada toosan Ilaahay baa uun kugu hanuuniyey, cid kale oo kugu hogaamin karta ama kugu qasbi kartaa ma jirto. Laa ikraaha fi ddiin. Waxaa Ilaahay rasuul masalanba mu'miniinta u ballanqaaday attamkiinu lahum, ballanqaadka Ilaahay uu u ballanqaaday taas inuu hanuuniyo ayaa ka mida. Waxaa ka mida attamkiinu lahum walistikhlaafu fi lardi, in Ilaahay uu masalanba diintoodana waafajiyo, ayagana dhulka dejiyo, dhulkana ayagu ay xukumaan, ay maamula. Ilaahay taas ayuu masalanba u ballanqaaday oo ayaa u ballanqaaday. Istikhlaafku waa maa fi lardi, dhulka khaliif laga noqdo oo la maamulo oo khayr lagu maamulo oo wax wanaagsan shareecada Ilaahay lagu xukumo ayaa Ilaahay u ballanqaaday. Qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi: wacada allaahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday kuwa mu'miniinta idinka mida, wa camiluu saalixaat, camalka wanaagsanna la yimid, lanastaklifanahum. Ilaahay wuxuu leeyahay waan masalanba waan madax baan ka dhigaynaa, ayagaan mas-uuliyadda u dhiibaynaa, fi lardi, dhulka ayaan makanina, dhulka ayaan u dhiibaynaa, kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii kuwii ka horreeyaba loogu dhiibay baa loogu dhiibi oo dhulka loo makanin hayaa. Walayumakinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum, diinta Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaah leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Diinta noocaasa ayaan makaninaynaa, qalbigooda ayaan dhigaynaa, qalbigooda lagu nuurinhayaa. Ilaah wuxuu leeyahay intaasoo dhan waxa weeyaan waa tamkiin Ilaahay. Wala yubadilanahum min bacdi khawfihim amnan buu Ilaahay leeyahay. Markay cabsan jireen oo Maka joogeen oo la boqoojin jiray oo la dili jiray oo la xaqiri jiray oo dhibaatada faraha badan loo geysan jiray, waxa weeyaan xataa markay meel marayaan, waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu, yani waxa weeyaan markay xataa asxaabta iyo rasuulka iyo markii la arko waa laysu iljabinhayaa, carabkaa lagu fiiqayaa, waxa weeyaan waa istihzaa lagu jeesjeesayo oo la xumaynayo, laleeyahay ina haaulaai la daaluun, waa baadi baa laleeyahay, kuwaani waa maxay waxaan waxay wadaan baadi. Marka dadkaas ayaan masalanba idinku cabsidii idin hayn jirtay oo aad guryaha ku qarsoonaydeen ayaan waxaan idinku bedelaynaa amni bacda alkhawf. Markii aad cabsan jirteen kabacdi ayaan ammaan ayaan idin siinaynaa. Intaasoo dhan waa thamrat liimaan ayaa noo soo socota Ilaahay idankii. Khawfan masalanba waxa weeyaan nicmada Ilaahay u ballanqaaday oo na siiyey oo masalanba aan leenahay waxa weeye alrisqu dayib, waa risqi xalaala, risqi xalaala. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa waalardi. Ilaah wuxuu leeyahay hadday Ilaahay rumayn lahaayeen oo ahlu qaryuhu ay Ilaahay keliya rumayn lahaayeen.
Oo ay iimaan laga heli lahaa oo ay Ilaahay ka biqi lahaayeen. Baqatinku waa maxay? Imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi. Waxa weeyaan waxa lagu farana la imow, wixii lagaa reebana ka har. Taas ayaa taqwo la yidhaahdaa. Haddii ay Ilaahay rumayn lahaayeen, ay Ilaahayna ka biqi lahaayeen, oo ay cabsida Ilaahay ka cabsan lahaayeen, waxa weeyaan lafataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, wax walba ayaan u furi lahayn buu Ilaahay leeyahy. Hadday sidaas samayn, lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa, samaawaadka barakaadkooda, cidka cirkaa roob looga soo di'in lahaa, cirkaa roob uga iman lahaa. Waalardi, dhulkana miro iyo waxaa looga soo dhir iyo miro iyo wax la cuno ayaa looga soo saari lahaa. Adduunkoo dham hadduu isu tago roobna ma keeni karo, dhulkana wax kama soo saari karo. Dhirta masalan mirihii aad dhulka ku aastay wax soo saari karoon Ilaahayna ma jiraan. Ilaahay baa meesha ku qoyn, markaasay dilaaci, markaasay geed dhali, geedkiibaa kori, markuu koro geedkii wuxuu noqonayaa sabuul iyo waxaasuu bixin, miro ayuu dhalin. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa binicma, bifadli illaahi wa biraxmatih, waa nicmada Ilaahay, fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa oo aadamiga bini aadamka u naxariisanayo. Waxa weeyaan irsaaqadan Ilaahayna siiyey. Walow ana ahla alquraa aamanuu wataqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalardi. Ilaah wuxuu leeyahay barakaadka samada oo roobka ah iyo walardi, dhulka miraha kasoo, intaas ayaan u furi lahayn hadday Ilaahay rumayn lahaayeen. Alcizatu, yani cizada Ilaahay baa noo ballan qaaday. Walilaahi alcizatu walirasuulih, Ilaahay baa cizada noo ballan qaaday. Qaala tacaala: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay baa sharaf leh, karaamo leh, cizo leh. Ilaahay baa xoog leh, awood leh. Waxaa awood leh nebi rasuul Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa awood iyo karaamo iyo wanaag leh dadka mu'miniinta ah. Markii Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool uu yidhi: layakhrijana alacazu minha aladalla, yacni magaalada Madiina dadka sharafta leh oo karaamada leh oo xoogga leh ayaa waxay ka saari doonaan kuwa daliiliinta ah oo masalanba ka yimid, soo haajiray oo Maxamed la socda. Masalan waxa weeye: laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illah xataa yanfaduu walilahi khazaa'inu asamaawaati waalard. Yani waxay yidhaahdeen intay ka kala tegayaan raashin yaan la siinin, cuntada ha laga xirmaaniyo oo ha lagu sameeyo xisaar ha lagu sameeyo. Sidaas ayuu yidhi. Markaasaa Ilaahay u jawaabay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Laakiin mu'miniintu, munaafiqiintu wax ay garanhayaan ma jirto. Alxayaatu dayiba, Ilaah wuxuu noo siiyey xayaato wanaagsan oo dayiba ayaa Ilaahay masalanba noo ballan qaaday. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan la yimaada, min dakarin oo rag ah, aw unthaa, amase dhadigo haweena, wa huwa mu'min. Labadaasu ma kala haraan, aliimaanu saxiix waalcamalu saalix. Labada haddii la waayo, mid la waayo, midka kale waxba tari mayo. Labada haddii la waayana, haddii labada waxba tari mayso. Marka waa in labadaas wada socdaan. Labadaas ayaa Ilaahay agtiisa wax ka ah, ka qiimo leh, Ilaahay agtiisana lala tegayaa, aad ku badbaadaysaa oo naarna uga badbaadaysaa, jannana aad ku gelaysaa. Man camila saalixan, Ilaah wuxuu leeyay qofkii camal wanaagsan la yimaado, min dakarin rag ah, aw unthaa, amase dhadiga, wa huwa mu'min, asagoo mu'min oo Ilaahay rumeeyey oo arkaanuliimaan garanhaya, falanuxyiyannahu, Ilaah wuxuu leeyahay waxaan noolaynaynaa xayaatan dayiba, nolol wanaagsan ayaan ku noolaynaynaa baa Ilaah leeyahay. Xayaatan dayiba ayaan noolaynaynaa buu Ilaahay leeyahay. Walanajsiyanahum axsana maa kaanuu yacmaluun. Weliba aakhirana waxaa lagu abaalmarinayaa waxay samayn jireen waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan ayaa lagu abaalmarinaya. Salaadaa tukatay, haddaad salaada tukatay midii ugu khayr badnayd baa lagugu abaalmarinaya. Haddaad soontay, kii ugu wanaagsanaa oo ugu fadli badnaa baa lagugu abaalmarin. Waxa weeye cibaadadu way kala sarraysaa, iimaanku wuu kala sarreeyaa. Aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku waa kordhaa waana nusqaama. Marka waxay ugu wanaagsan ayaa lagugu abaalmarinaya. Marka mu'miniintu ballanqaadyadaa faraha badan ayaa Ilaahay u ballanqaaday. Ballanqaadyadaas ama daaru laakhira, taas waa adduunyadii. Aakhire maxaa jira? Marka adduunyadii waa taa intaa, aakhire maxaa jira? Ama daaru laakhira faxasbuhum qowlu llahi subxaanah, Ilaahay qowlkiisa ayaa ku filan oo kaafiihim, kaas ayaa noogu filan, daliil noogu filan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Yani wax lagu fiirso waxa weeyaan, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Yani dadkii Ilaahay rumeeyey oo camal wanaagsan la yimid oo Ilaahay masalan ba yidhi aamantu billaah, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Dadka ayaa laga hadlayaa, dadka sidaas oo Ilaahay rumeeyey, aamanuu wacamiluu saalixaat, Kaanat lahum, waxaa u sugnaatay oo ay leeyihiin, Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, jannaatu lfirdowsi, jannada firdowse la yidhaahdo. Jannat lfirdowsa, rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa sa'altum Allaha fas'aluu llaha alfirdowsa fainaha acla aljanna wayaqruju minha anhaaru ljanna. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, waxaad weydiisataan jannat lfirdowsa, maxaa yeele waa jannada ugu sarraysa, bubayaasha jannadoo dhan baa ka soo burqada. Marka Ilaahay wax gaagaaban iyo wax yaryar iyo ha weydiisanin, jannat lfirdowsa Ilaahay weydiiso. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay jannaat lfirdowsi nuzulan. Nusulku waa maxay? Waa waxa loo diyaariyo qofka martiga ah oo aad jeceshahay, haddii ay tahay dabaad u shido, hadday tahay gogol aad u dhigto, hadday tahay cunto aad siiso, haddii ay tahay yani karaamayn aad karaamayso, meesha ugu sarraysa aad karaamayso. Maxaad u malaynaysaa qofka Ilaahay uu karaameeyey oo uu marti qaaday oo waxa uu meesha ku haystaba Ilaahay uu siiyo, gacanta u saaro, yidhi: waxaan adigaa leh ee cun, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxaan ili arag, dhegina maqal, bini aadam qalbigiina aan ku soo dhicin ayaa Ilaahay kuu diyaariyey oo halkaa kuu dhigay. Marka waa nuzulan min ghafuurin raxiim. Aayadihii masalanba markii muminiin laga soo hadlay, dadkii ahlu jannada ahaa, ayaa Ilaah yidhi nuzulan min ghafuurin raxiim. Waxa weeyaan waa martigelin Ilaahay uu martigeliyey oo Ilaahay ku marti qaaday dadka mu'miniinta ah lagu marti qaaday. Marka jannaatu lfirdowsi nuzulan buu Ilaahay leeyahay, khaalidiina. Waxaa laga yaabaa maanta dhereg oo cab oo cun haddii lagu yidhaahdo inaan qalbigaagu xasilanayn, berri maxaa dhici doona aada leedahay, berri ma cunto ma weynaysaa, meel kale miyaad aadaysaa, waxaa meesha ma lagaa saari, adigu ma ogid. Marka waxa weeye Ilahay wuxuu leeyahay khaalidiina fiiha, way ku waarayaan oo jannadaa ka bixi mayaan. Jannada noocaasa oo sidaasoo la tilmaamay ka bixi mayaanoo weligood bay ku jirayaan. Laa yabquuna canhaa xiwalan, inay ka caragedistaanna ma ay doonayaan. Caragedis yacni meeshii shilin iyo qaniin iyo cudur iyo masalan baduqsi iyo waxaa leh waa laga caragedistaa, waa laga guuraa, meel kalea loo guuraa. Waxa abaarta waa laga guuraa, waxaa laga guuraa meeshii cudur leh waa laga guuraa. Marka meesha jannadu yani wax qoonsiyaba ma lahan, ma lahan cudur, ma lahan, ma lahan gaajo, ma lahan oon, ma lahan arad, ma lahan, wax walba waa yaalaan, wax walba Ilaahay baa dhigay, wax walba fiiha maa tashtahi alanfus wa talad ilacyun, waxaa yaalla wixii naftuna ku raaxaysato, indhuhuna ay ku qabowsadaan. Marka waxa weeyaan meel looga guurayo iyo ma ay doonayaan inay dhinacna uga leexdaan oo meelna ay ka aadaan. Yani laa yabquuna fiiha xiwalan, yani ma doonayaan inay marna laa yabquuna canhaa xiwalan, inay ka caragedistaan oo meel kale ay tagaan ma ay jecla. Marka jannada noocaasa ayaa Ilaahay u ballanqaaday. Marka qowluhu tacaala ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, labadaas ha kala reebin, lahum jannaatu naciim, jannada naciimka ayay leeyihiin oo negi oo daa'imka ah, khaalidiina fiiha wacd Allahi xaqan. Ilaahay baa weliba u ballanqaada, ballanta Ilaahayna xaq weeyaan. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay waxa weeyaan qofku hadduu wax ballan qaado, haddii uu haddee tabar yar yahay waxba ma heli karo, laakiin Ilaahay casiis weeye, qaalib fii amrihi, umuurtiisa wax ishortaagi karaa ma jiraan. Laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Arrintii wax asaga ka imbiil qaadan kara oo odhan kara annagaa dacwadaan dib u baarayna ama annagaa masalanba dacwadaa jebinay ma jirto. Ilaahay asaga arrintiisa iyo wax walba asagaa qaalib u ah, addoommadiisa asagaa ka adag. Waa xakiim, yadacu alashyaaa fii mawdicihi, wax walba meeshii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay ayaa Ilaahay u dhigaya. Marka ma jirto waxa weeyaan Ilaahay inuu meesha sidii marka waxa weeyaan waxa uu ballan qaaday oo addoommadiisa u ballan qaaday, waxa weeye Ilaahay siday yihiin ayuu u fulinayaa. Haddiise dad kale ay yidhaahd la yimaadaan oo waxaa laga yaabaa inuusan awooddaa lahayn uu arrintaa ku fuliyo. Marka wuxuu leeyahay meeshaan waxa weeyaan wax fara badan ba, laakiin waan ka xoogaa waxa weeyaan waqtigii baa soo gaabada. Marka waxa weeyaan ma huwa atharu aliimaani fi xayaati alinsaan, raadka uu ku yeelan ku leeyahay iimaanku fi xayaati alinsaan, insaanka noloshiisa raadka uu ku leeyahay waa maxay baa Ilaahay leeyahay. Waa su'aalan yatraxu nafsahu linudrika can yaqiini ana manaafic addiini laysat maxsuuratan fiiha, laysa maxsuuratan fima bacda almowt. Yani manaaficu diin maxsuur kuma ahan aakhira keliyaan u shaqaysanaya ma jirto. Waxa weeyaan manaaficu diin fi dunya waalaakhira, adduunyada ayaa diintu ku anfacaysaa. Qofku hadduu wax wanaagsan doonayo inuu adduunyo helo, Khayrka waa inuu barto, cilmiga barto, diinta barto. Hadduu aakhire u shaqaysanayo, waa inuu diinta barto. Hadduu labadaba u shaqaysanayo, waa inuu diinta barto. Ma ahan yani adduunyada ayaan u shaqayn, aakhiraan u shaqaynayaayo meel baan isku xirayaa, ma ahan. Waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba diintu waxa weeye manaafic bay u leedahay. Manaaficeedana wax la gaari karo ma ahan oo la odhan karo waxa iyo waxaas ayaan masalanba adduunyada iyo adduunyaan u shaqaysan ama aakhiraan u shaqaysan, mid socota ma ahan. Wainamaa manaaficu, wainamaa in kale ma ahan, manaaficu diin wa barakaati diin naraaha fi lxayaati qabla raxiil. Yani waxaan arkaynaa qabla raxiil, intaanaan geeriyoon oonaan dhiman ayaan waxaan arkaynaa manaaficda iyo barakaadka iyo khayrka ay diintu leedahay ayaan arkaynaa fi lxayaat qabla raxiil ila daari alaakhira, daarta aakhira intaanaan u guurin. Acdama aathaari aliimaan hiya aldamaaniinatu wasakiinatu alatii taqmuru qalba almu'min. Waxa weeyaan waa damaaniino, waxa weeyaan waa huduu, waa sakiino, waxa weeyaan waa dega, waa raxmad qalbiga gasha oo qofkaanu Ilaahay mooye cid kale uusan ka baqaynin, cid kale uusan tala saaranaynin, cid kale uusan ku kalsoonayn, Ilaahay keliya uu ka baqayo, Ilaahay keliya caabudayo, Ilaahay keliya u yeeranhayo. Waa damaaniino qalbiga Ilaahay baa u gashay. Waxa weeyaan faqri ka biqi mayo, dhimasho ka biqi mayo, maxaa yeelay wax walba wuxuu og yahay Ilaahay inuu qadaray. Haddii masalanba uu gaajoodo, min qadar illaah, haddii uu dhergo, Ilaahay baa u qadaroo siiyey, haddii uu dhinto, Ilaahay baa dilay, haddii uu noolaado, Ilaahay baa nooleeyey. Marka wax Ilaahay buu ku tiirsan yahay oo Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Marka uma baahna masalanba in qalbigiisii waa degan yahay. Nin saalixiintii ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: hadday garanhayaan muluugta iyo umaradu khayrka aan ku qabno cibaadada iyo Ilaah kacabsiga iyo Ilaah sortaaga aan caabudayno, waxay nagula dagaalami lahayen hubka midka ugu dambeeya ayay nagula dagaalami lahaayeen, hubka kan ugu dambeeya ayay nagu dili lahaayeen. Sidaas ayuu yidhi. Marka qofkan muuminka ahi ka biqi mayo masalan camalkiisi inuu lumo, walaa yakhshaa faqran, faqri ka biqi mayo, walaa halaakan, inuu halaagsamana ka biqi mayo. Ilaahay baa quudin, Ilaahay inuu waraabin buu og yahay, wax walba oo nicmo ah ayuu og yahay Ilaahay xaggiisa inay uga imanayso. Marka quwada halkaas ayuu ka helayaa, waa quwatu nafsi, Ilaahay baa ku beeray, Ilaahay baa ku abuuray. Ninkii la oran jiray Ilaahay baa ku abuuray, fa huwa yashfiihi, Ilaahay baa caafimaadinhaya. Kullu famin af kasta oo Ilaahay uu furay, waxa weeyaan waxa og yahay Ilaahay inuu irsaaqayo oo afka wax u gelinhayo. Waxaa la sheegaa masalan bashimbir ayaa wuxuu masalan soo qaadaya, wax soo qaadi, maroodiga masalan yaxaaska ayuu afka wax u gelinhayaa oo masalan sidaa ugu ridi. Marka waxa weeyaan irsaaqada Ilaahay baa haysta. Almu'minu laa yakhaafu makhluuqan, makhluuq ka biqi mayo, walaa yunaafiq axadan, axadna u munaafiqayn mayo, walaa yakhdacu insaanan, insaanna ma khadaco oo ma khayaano, walaa yu'dii mu'minan, qof mu'minana ma dhibayo qofka mu'minkaa, liannahu yuraaqibu rabbahu, Ilaahay buu eegayaa, Ilaahay inuu eegayuu og yahay, Ilaahay inuu og yahay sir iyo calaaniya, yaclamu sira wa akfaa, Ilaahay inuu arkayo ayuu og yahay. Marka qofna ma khayaanayo, qofna ma dilayo, qofna ma dhibayo. Waxa weeyaan Ilaahay mooye cid kale uu ka baqayaana qofka mu'minkaahi ma jiro. Marka noloshiisu waxaa sidaas, noloshiisu waa ammaan, asagoo dhan ba ammaan ku nool, ammaan ku nool. Nin shaacira wuxuu leeyahay: ida aliimaanu daaca falaa amaana, yani haddii iimaanku lumo wax ammaanihi ma jiraan. Oo hadde waxa weeyaan qofka ammaanada iyo wax wanaagsan oo dhan waxa weeyaan wuu weynhayaa. Walaa diin walaa dunyaa liman lam yuxyi diina, qofkii aan diinta noolaynna wax diin, wax adduunye ah indhaha ma saarayo, adduunyadiisuna way kharaabaysaa. Maxaa yeeley qofka gaalka ah waxaa Ilaahay leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka gaalka ah Ilaah wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay nolol aad iyo aad u adag. Hadduu maal haysto, hadduu wax kastoo haysto, waxa weeyaan cadaab iyo ciriiri iyo dhibaatuu ku nool yahay. Laakiin qofkaan muuminka ahi wuxuu ku nool yahay xayaatan dayiba ayuu ku nool yahay. Ilaahay baa wax karaameeya, Ilaahay baa wax ciseeya, Ilaahay baa qofkaan mu'minka cisada siiyey oo sharafta siiyey. Marka sharaftu xaggaas ayay ka imanaysaa. Biyadihi alciza wadulla walxayaatu walmowtu. Faman hunaa ta'tii addamaaniinatu fi nafsi, naftu markaas ayay damaaniin helaysaa markuu ogaado qofkaanu Ilaahay inuu wax dilo, inuu wax nooleeyo, markaas ayuu masalanba damaaniina helayaa Ilaahay markii uu barto. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzacu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaau biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaah aayaddaas wuxuu leeyahay, Ilaahay masalanba waxaad ku tidhaahdaa suubani calayhi salaatu wasalaam, Allahu Ilaahay, qul illaahuma, allaahuma, qul illaahuma maalika almulki. Allahu Ilaah baa maalika almulki, Ilaahayba yaa Allah masalanba waa baryo, yaa Allah kudha maahan. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed, yaa Allah, yani waxa weeyaan huma waxa weeyaan waxay bedel ka tahay yaa unidihii. Allaahuma yaa Allah maalika almulki, Ilaaha mulkiga iska leh, yacni Ilaaha boqortooyada iska leh oo dadka boqortooyada siiya oo boqortooy isagu iska leh oo cid la wadaagta aysan jirin. Tu'ti lmulka man tashaa, qofkaad doonto ayaad boqornimo siisaa, madaxweyne ka dhigtaa, mas-uuliyad aad u dhiibtaa qofkii aad doonto. Watanzacu lmulka miman tashaa, qofkaad doontana boqornimada waad ka qaadaa, mas-uuliyadda iyo wax alla wuxu haystaad ka qaadi. Watucizu man tashaa, qofkaad doonto ayaad karaamayn oo cisiis ka dhigi oo qof karaamaysan oo masalanba madaxa oo mas-uula aad ka dhigaysaa. Watudillu man tashaa, ruuxaad doontana waad dullaynaysaa, sharaftaa laga qaadi, cayr iyo masalanba dhibaato iyo gaalnimo ayaa lagu sallidi. Biyadika alkhayr, gacantaada ayaa wax waliba ku jiraan, khayr oo dham gacantaada ayuu ku jiraa. Sidaa dheh baa la yidhi, innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walbana awoodda adiga ayaa iska leh, wax kale oo masalanba awood lihi ma ay jiraan oo awoodda Ilaahaybaa iska leh. Kullahaa min himaari aliimaan, intaasoo dhan waxa weeyaan iimaanka midhaha uu leeyaha weeyaan. Aliimaanu waxdahu, iimaanka oo keliya, falaa wax maala laguma soo gadan karo, wax masalanba xoolo iyo dad iyo duunyo midna intaa laguma heli karo. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu u siiyey masalanba dadka ayaa muuminiinta ayaa Ilaahay iska siiyey. Waxaan meeshaan fiirinaynaa masalanba qoladii masalanba nimankii la oran jiray saxaradii Fircoon, saxaratu Fircoon. Inkastoo haddii maka gaaro meesha oo dhan saxaratu Fircoon, yani man jaaahum, yaa siiyey? Wa min ayna jaaءathum hadihi addamaaniina, halkii ay kala yimaadeen alcajiiba nimankii Fircoon, masalanba saxaratu Fircoon, halkee bay kala yimaadeen damaaniinada? Min ayna jaaءathum alquwa, awoodda ay heleen xaggee bay uga timid? Wahum fii muwaajahati acta alactaad, yacni ninkii adduunka ugu gaalsanaa oo yidhi ana rabbukum alaclaa, anugu waxaan ahay rabbigii adduunka ugu sarreeyey. Man uu lahaa ma garanaysaa, lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin, ilaahan anigaan haddaad samaysatid waan ku xiri. Ninkii Muuse ku lahaa oo masalanba awalaka rabbun hayrii, ma rabbi aniga ahayn baad leedahay? Ninkii sidaa lahaa waxa weeyaan Ibliis, weligii rabbi baan ahaa ma uusan oran. Marka ninkii sidaa lahaa ayay ka hor yimaadeen nimankii masalanba saxarada ahaa. Walam yakhaafuu, kama biqin, min atahdiidi waalwaciid, dhaartu u dhaartay iyo siduu ugu dhaartay kama aysan biqin. Kaanuu waxay ahaayeen yadmacuun, waxay damacsanaayeen fi ljawaa'is in hum hazamuu Muusa, Muuse hadday jebin lahaayeen oo Muuse guul daraysan lahaa, ayaguna ay guulaysan lahaayeen, waxaa la siin lahaa jaa'isada ugu sarraysa adduunka, waxa ugu sarreeya ayaa Fircoon siin lahaa haddii Muuse ay ka guulaysan lahaa, Muuse ay ka guulaysan lahaayeen. Marka Ilaahay iyagii ma uusan guulayn. Fawacadahum Fircoon, Fircoonna wuxuu u ballan qaaday bilmanxi walcadaaya, xoolo inuu siinhayo, xoolo fara badan siinhayo, kamaa wacadahum bilqurbi. Weliba wuxuu yidhi aniga agtayda ayaad joogaysaan, faidan masalanba aniga agtayda ayaad joogaysaan, wax alla waxa aad doontaanna waa laydin siin buu yidhi. Nimanka masalanba sidaas ahaa ayaa Fircoon ka hor yimid. Waculuwi manzila, meesha u sarraysa dowladda ayaan idin geyn buu yidhi. Walaakin maada qaaluu, maxay yidhaahdeen bacda iimaanihim, markay Ilaahay rumeeyeen oo Muuse rumeeyeen oo Haaruun rumeeyeen, maxay yidhaahdeen? Raqma tahdiidihi, markuu u dhaartay kabacdi lahum bilqatli, dil uu ugu dhaartay, fii abshaci suura, suuradda midda ugu foolxun inuu dilo uu ku dhaartay. Oo suuradda ugu foolxume waa maxay? Wuxuu yidhi masalan ba la uqadicanna aydiyakum waarjulakum min khilaaf uma la usallibannakum Ajmaciin. Yacni wuxuu yidhi waxaan goynhayaa lugta iyo gacanta isdhaafkaa baan idin goynhayaa. Markaa kabacdi ma sidaasuu ku dayn oo lugta iyo isdhaafka keliya miyuu ku daynayaa? Maya, wuxuu yidhi waan idin deldeli buu yidhi, qori baan inta idin soo suro oo qoorta laydinka xiro ayaa halkaa dadku idin fiirsanhayaa, sanado ayaad halkaa suraanaysaan, meydkiinu suraanayaan. Ninkii sidaa ugu dhaartay ayay masala maxay ku yidhaahdeen? Asagoo sidaa ugu dhaartay maxay yidhaahdeen? Wa min ayna jaa'adhum haadihi damaaniina? Masalan xasiloonida iyo iimaanka iyo ruuxda qalbigooda ku jirtaa maxaa halkeebay uga timid? Wadalika alamaan, yani waxa weeye ammaanka weeyaan, iimaanku waxa weeyaan Ilaahay xaggiisa ayay ammaan ka heleen. Waalhuduu alladii qamara nufuusahum, naftooda ayaa waxaa buuxiyey iimaan, buuxiyey damaaniino iyo sakiina ay buuxisay. Xataa istahaanuu bifircoon, Fircoon way yaraysteen, way istihaanaysteen, waxba ma tihid bay yidhahen, watahdiidahu wa waciidahu. Bal saaruu waxay ahaadeen yadcuunahu kuwii ugu yeeraya ila Allahi. Fircoon naftiisay islaamkii ugu yeerayaan oo leeyihiin islaamka soo gal, diinta soo gal, kaalay bay leeyihiin Fircoon naftiisii. Wayadakiruunahu way waaninhayaan bilaakhira, aakhiray ku waaninhayaan. Hada huwa ficlu liimaan, iimaanka ficilkiisa iyo wanaagiisu taas weeyaan. Wa haadihi damaaniina, taasina waa damaaniinada, waa xasilka, waa iimaanka. Hiya hamratun min himaari aliimaan, iimaanka mirihiisa ayay ka mid tahay. Famaada qaaluu? Maxay yidhaahdeen nimankaas? Qaaluu waxay yidhaahdeen lan nu'hiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaat waladii fadaranaa faqdi maa anta qaadin inamaa taqdi hadihi alxayaati addunya, inamaa taqdi hadihi alxayaati addunya, ina aamanaa birabbina liyaqfira lana khadaayaana wama akrahtana calayhi min asixri wallahu khayru waabqaa inahu man ya'ti rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya waman ya'tiihi mu'minan qad camila saalixaat faulaa'ika lahum adarajaat alculaa jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tasakaa. Yacni nimankii Fircoon saxaradii maxay yidhah? Qaaluu waxay lan nuusiraka, kaa dooran mayna bay yidhaahdeen, oo adiga kaa hormarin mayno, calaa maa jaa'anaa, waxaa noo yimid oo min albayinaat, aayaadkii Nebi Muuse watay, ushii, gacantii, masalan wax alla wixii aayaad ahaa oo mucjisooyin ah oo watay, taas adiga kaa hormarin mayno, sidaas ayay ku yidhaahdeen. Waladii fadarana, Ilaahay annagana abuurana kaa hormarin mayno, kaa dooran mayno. Faqdi maa anta qaadin, waxaad xukumayso xukun bay yidhaahdeen. Maanta waxaad samaynayso annagu diyaar baan u nahay, samee bay yidhaahdeen waxaad adigu samaynaysid. Ma anta inamaa taqdi hadihi alxayaati addunya, adduunyadan faaniyada ah oo berri dhammaanaysa oo aan qiimaha lahayn ayaad dhammayna, ayaad adigu xukumi kartaa baa la yidhi, ood wax dili kartaa, wax samayn kartaa, laakiin aakhira shaqo kuma lihid. Sidaas ayay ku yidhaahdeen. Inaa aamana, waxaan rumaynay, birabbina, annagu rabbigeen baan rumaynay, liyakfira lana, inuu noo dhaafo, khadaayaana, dembigeennii inuu noo dhaafo, iyo wamaa akrahtanaa calayhi, wixii aad nagu qasabtay ood nagu qasabtay oo ahaa inaan sixir samayno, inaan rasuulkii Ilaahay ka hortagno, inaan aayaadkii Ilaahay ishortaagno, waxaas aad nagu xukuntana Ilaahay masalan bayaan dembi dhaaf ka weydiisanaynaa oo min asixri, sixirka ahaa. Wallaahu khayrun wa abqaa, Ilaahay baa khayr badan, asagaana baaqiya, adduun iyo aakhirana asaga ayaan weydiisanaynaa, taas ayaana baaqiya. Marka waxay yidhaah masalanba fiiri, inahu man ya'ti rabbahu mujriman, qofkii Ilaahay ishortaaga ayadaas. Inahu man ya'ti rabbahu mujriman, qofkii Ilaahay ishortaaga isagoo mujrima. Mujrim markii la yidhaahdo waa ka guda weyn yahay masalan gaalnimada. Kaafir markii la yidhaahdo iyo markii mujrim la yidhaahdo, mujrimka ayaa guda weyn. Maxaa yeele kaafirku waa mujrim, waxa weeyaan munaafiqu waa mujrim, majuusigu waa mujrim, waxa weeye ninka qaatilku, qofka dadka dilaa waa mujrim oo xaqdarre ku dilaa, tuugu waa mujrim, zaanigu waa mujrim, beenaaluhu waa mujrim. Yani waxaasoo dhan waxay soo gelayaan mujrimiintay soo gelayaan, waxaasoo dhan mujrimiin bay soo gelayaan. Inuu muslim baan ahay keliya kaa saari mayso, waa inaad yani waxaa lagaa helo aliimaanu saxiix waalcamalu saalix, iimaan wanaagsan oo saxiixa iyo camal wanaagsan waa in lagaa helo. Ee kaa korin mayso anigu waxaan ahay masalanba muslim baan ahay, kaa korin mayso. Inahu man ya'ti rabbahu, qofkii Ilaahay hor yimaada, mujriman, asagoo mujrima Ilaahay isu soo hortaaga oo Ilaahay hor yimaada, fa ina lahu jahannama, jahannama ayuu leeyahay, wax kale ma laha. Jahannam, fa ina lahu jahannama, jahannama ayuu leeyahay, jannana ma lahan, raaxana ma lahan, khayrna ma lahan. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, lagumana dhinto lagumana noolaado. Allahuma najina.
Allaahuma najinaa yaa raba alcaalamiin. Yani lagumana dhinto, lagumana noolaado. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan buu Ilahay leeya hayraha. Maxaa loogu bedelayaa jirka iyo maqaarka? Maxaa loo bedeli? Markuu gubto oo jilif noqdo ayaa la bedelaya. Maxaa loo bedelayaa? Liyaduuqu alcadaab, cadaabka inay dhadhamiyaan, cadaabka inay dhadhamiyaan baa loo bedelayaa. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana noola mana dhiman. Waman ya'tiihi mu'minan, qofka hadduu Ilaahay u yimaado, Ilaahay ishortaago, fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Taas ayay la mid tahay, faina aljannata hiya alma'wa. Qofku haddii uu Ilaahay hor ishortaago asagoo mu'mina oo Ilaahay rumeeyey oo rasusha rumeeyey, qad camila asaalixaat, weliba iimaan keliya maahane camal wanaagsanna la yimid, fa ulaa'ika kuwaas lahum darajaat alculaa, darajaadka sare ayay leeyihiin, wahiya aljanna, jannada sare. Iyo darajaadku, jannadu waa darajaad, naartuna waa darakaad oo hoos baa loo galaa, jannaduna waa darajaad, kor baa loo fuulaya. Ninka xaafidulqur'aanka waxaa laleeyahay irqa, tag socaa laleeyahay, waratilu lqur'aana kamaa turatilu fi dunya, aqri baa laleeyahay qur-aanka, fuulna markaasuu sidaa ku fuuli. Darajaat alculaa, jannaatu cadnin, janno negi oo aan dhammaanaynin, tajrii min taxtiha alanhaar, dhirta iyo geedaha hoostooda iyo guryaha webiyaashu saa u dareeran, kii caanaha ahaa, kii biyaha, kii malabka ahaa, kii khamrada ahaa, khaalidiina fiiha, ayagoo weliba ku waaraya. Wadalika jazaau man tazakaa. Waxa weeyaan qofkii isdahiriya oo dembi iska dahiriya oo Ilaahay rumeeya oo muumina, qofkaa abaalmarintiisu waa sidaa, abaalkiisi waa kaa. Nas'al llaha alcafwa walcaafiya, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.